Wahay shaqaalaha iyo idaacadda iyo telefishinka waa kaga mahadcelinayaa. Mashaariicda horta saddexdaas meelood oo hadda aad aragteen waa shan meelood oo degmada Dhuusamareebna waa ku jirtaa, degmada Dhabadna waa ku jirtaa. Shantaas meelood ayaan waxaan ka wadnaa mashaariic oo rugaha daaweynta xoolaha ah oo veterinary clinic la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay dadka reer miyiga inay xoolaha ka daaweystaan, maadaama Galmudug ay dadku 90% ay xoolo dhaqato yihiin, wasaaradduna wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dhirta daaqa ay tahay. Mashaariicda noocaas ay ku saabsan tahay.
Ma bilowdeen marka?
Dhammaan degmada Dhabad oo weli anu aanan tegin ayaa noo dhiman. Afarta goobood oo kale way socdaan, waana rugaha daaweynta xoolaha waaye shantuba. Waxaan ugu talagalnay dadku in xoolaha ka daaweystaan. Waxaan rabnaa markaan dhamayno, haddii Ilaahay idmo, inaanu daawo geyno, inaanu shaqaale geyno, inay dadka halkaas xoolaha loogu daaweeyo si dadku ay u dareemaan dowladnimada iyo in dalku dibidhiskii uu dadku dalku soo kabanayo, oo dadku ay u arkaan wasaaraddii oo shaqaynaysa oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii ka shaqaynaysa oo xoolihii daaweynaysa oo shaqaalihii ay diyaar yihiin oo tababaran oo kuwaalfayda. Marka shantaas xarumoodaan hadda ka wadnaa. Awalna Cadaadaan hore uga dhisnay, mid magaalada gudaheedaan ka dhisnay, hadda waa tuulo oo Cadaad hoos tagta. Marka sanadkan lixdaas veterinary aan dhisnay, marka iyo mashaariic kaloo waaweyn, kuwo kalena haddaan soo wadnaa. Marka mashaariicdu waa isdaba joog.
Waa gartay. Kuwan hadda mashaariicda ee hadda aad dhagax dhigaysaan oo wasaaraddu shaqadeeda ay wado ama ay bilowday, qaarka kalena ay rajaynayso in ay sii ambaqaado, maxay tahay muhiimadda wasaaraddu ay ka leedahay?
Muhiimadda waxay tahay dee horta waddanka koowaad waa shaqadii aanu igmanayn oo wasaaraddu dee waa kuu sheego, shaqadeedu waa daryeelka xoolaha ayaa ugu muhiimsan, hadday tahay dhinaca daaweynta oo number 1 ah, hadday tahay dhinaca suuqgeynta, hadday tahay dhinaca calafka iyo wax soo saarka. Marka waa qayb ka mid ah qaybtaani oo ah qaybta daaweynta xoolaha oo muhiim u ah inaanu goobahaas geyno dad jaamacadaha ka soo baxay oo dhalinyaro ah oo dhaqaatiir ah iyo dad kawsa oo xoolaha dowladooda yaqaana. Meelaha qaar waxaan geynay sida hadda Gurceel oo kale, Dhuusamareeb oo kale, shaybaarradii aan keenno casri ah in dhiigaga lagu baaro. Marka waxaan ujeedkan ka leenaha waxay tahay waa in xoolaha la daaweeyo oo dadka xoolaha loo daaweeyo, oo shaqadii hore dadku ay daawo dhaqameedka camal iyo qofku iskiisa uu isagu si indha kacabir xoolaha u daaweeyo, in waxaas ay waddanka ka dhammaadaan oo dad aqoon leh iyo ruga xanaanada xooluhu ay sameyday oo daawadii oo la soo hubiyena ay yaaliin, shaqaalihii u tababaran oo yaqaanaana ay joogaan in la helo. Ujeedkaan ka leenahay intaas waa.
Waa gartay. Shaqaalaha marka iyagu ka howlgelaya wasaaraddu tababar sar loogu qaadaya aqoontooda muddo ku filan ma soo siisay si deegaanada ay uga howlgelayaan shaqooyinka si dhammaystiran ay uga howlgalaan ama ay u gutaan waajibaadkooda shaqo?
Waa weliba mahadsanta. Horta sida wasaaradda horta waa wasaaradda caafimaad, caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dadka iyo wasaaradda caafimaadka xoolaha horta waaye. Qof aan marka horeba laba qof aan ahaynba shaqaalaheeda kumaba jiraba, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka intaan ka ahayn. Kuwaan meelaha la geynayana qof aan xanaanada xoolaha soo baran oo aan ama jaamacad uga soo bixin ama aan inta lagu tababaro aan tababar ku filan aan haysan, horta meelba lama geeyo. Marka dad dhisan oo qaarna jaamacadihii ka soo baxeen oo aqoontii leeyihiin iyo kuwa la tababaray oo muddo badan waqti la gelshay, labadaas unbaa meesha la geynayaa. Marka waa dad aqoontooda ku filan tahay oo inay xitaa qalliin ku samayn kara xoolaha. Haddeer Gurceel oo kale waa joogaan dadka xoolaha qala oo bacaha iyo kasoo baxsha waa joogaan. Marka dad noocaasa waa dadka meesha la geynaya.
Waa gartay. Bal ka waran deegaanadii iyagu dhowaan argagixisada laga xoreeyey iyo qorshayaashiina ku aadan adeegyadan wasaaraddu ay wado iyo mashaariicda laga fulinaya deegaanada maamulka intaba?
Niyo waa mahadsan tahay aada iyo aad. Se deegaanada la xoreeyey horta kow waa inta waxaan u samaynay ayaan hore inaan dhammaan xoolaha usoo daaweyno. Haddeerna waxaan rabnaa inaan xarumaha caafimaadka geyno oo xarumahan caafimaadka inaan geyno oo si dadku ay dowladnimadii ay qayb uga helaan. Marka wuxuu shaqada waa step by step. Marka mashaariicdana Mashaariic dad hore loosii diyaarshay, hadda mashruuc marba maru imaanayaa. Marka waxay ku jiraan phase 2-ga iyo phase 3-gay ku jiraan. Haddeerna daaweynta xoolaan geynay. Waxaanu hadda ka qodi doonaa insha Allahu sida Ceelhuur oo kale iyo meelo Xillabi hoos taga iyo Xarardheera iyo warab biyoodaan u samayn doonaa, qaar meelo ceelal baan samayn doonaa. Marka insha Allahu ayagana qaybtaasaan hadda aan rabnaa inaan ka dhaqan gelino inta sanadka ka dhiman, waro oo balastiiga oo haabankiila oo kayd fiican aan u samayno oo biyo celiska xooluhu biyaha ka cabaan, iyo meelo qaar ceel boorhoola inaan ka qodno ayaanu u wadnaa. Ayagana aad iyo aadaan aan rabnaa inaan wax weyn uga qabano haddii Ilaahay idmo. Marka iyagana intaasoo xaalkoodu maraya.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iidaysanaya iyo dadaaladu wasaaradda ay wado iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dadaaladaasi loo samaynayo si iyagu qudhooda ay u ilaalsadaan mashaariicdaasi loo fulinayo, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan guud ee warbaahinta qaranka?
Maya, waa mahadsanta. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa si guud horta dee in dowladnimada la taageero, oo waxa dowladnimada lagu helayo wax kale lagu heli maayo. Waxaan hadda aan wadna dowladnimada lagu helayaa. Maanta inaan tuulooyinkii inta magaalooyinka waaweynaa aan wax ka qabano, tuulooyinkii inaan rabno inaan wax ka qabano, waxay ka dowladnimada lagu gaaray. Hadda waxaanu rabnaa inaanu ka salagti garayno 2000 oo beeraley oo calafka xoolaha soo saarayna sanadkan, oo qalabkii siidhiska siino, makiinadii cawska jiraya inaan siino, kuwii duubaya inaan siino, inaan abuurkii siino. Hadda intaan ay bisha soo socda sagaalaadaan bilaabaynaa haddii Ilaahay idmayo 10aad in shaqadaas aan qabno, 2000 oo beeraley calaf soo saaraysa, baqaaradii kaydkaan dhisaynaa calafka. Horta waxaas oo shaqaa oo socda oo dowlad goboleedkan ka socda iyo dowlad goboleed kale waxaa lagu helayaa waa dowladnimada. Horta marka hore waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimada hala taageero, wax lagu gaarayo waa iyada. Dad walbana wixii loo qabtay iyo wixii loo dhisay ha ka faa'iidaystaan oo hana waardiyeystaan, hana ilaashadaan, hana aaminaan, ha ku shaqaystaan. Intaasaan leeyahay, dadkana aad iyo aad mahadsantihiin.